Alxamdu lilah walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Wayaa ayuha annaas itaquu allaha xaqa ataqwa, faina ataqwa khayru zaadin ila almacaad. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnay akhlaaqiyaadkii wanaagsanaa ee ummaddeenna islaamka iyo guud ahaanba waxyigu ummadaha caalamka ee u yimi uu ku rabaynayey. Akhlaaqdaa wanaagsan qaybteedaynu maanta ka hadlaynaa waxa weeye shayga loo yaqaano tasaamuxa ama isu dhaafidda iyo isu daynta iyo isu dulqaadka iyo isu tanaasulka. Sababaha taa keenaya inaynu ka hadallo horaynu u soo xusnay, oo maanta cidda ugu muran badan adduunyada ee ugu khilaaf badan, iyagoo cadowgoodu badan yahay haddana ugu khilaaf badan ee ugu muran badan waa dadka muslimiinta ah. Waxay isku haystaana waa magac iyo manfac iyo maal iyo madaxtinimo. Intaasaa waxay u ilaaween diinta kor yeeli lahaayeen iyo dadaalkay u samayn lahaayeen aakhiro iyo siday u sahay qaadan lahaayeen. Waynu ka soo hadalnay asbaabta hore ee kalifaysay in laga hadlo mawduucan. Waxaynu see u gudbi doonaa saamaxaadda cid walba waa looga baahan yahay, meel wal iyo wakhti walbana waa loo baahan yahay, iyo tanaasulka. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye qodobka labaad oo ah sideebaa qofku uu u saamixi karaa dadka kale walaalihii ama ummadda wax iskaga xidhayana muslimka ah, saamaxaadda waddooyinkee bay u mari karaan. Oo markaad qof wax ka tirsanayso ee doonaysa inaad saamaxdo ama u tanaasusho, maxaa kaa caawin karaa? Xataa gaf baa kaa gala cad. Waddooyinka loo maraya waxaa ka mid ah mulaaxadatu alqadar, fa kullu shayin muqadar. Inuu qofku ka fikiro waxani kollayba wuu qornaa, qaladkanuu qofkani kaa galay isagu wuu qaldamay, wuu kugu qaldamay, wuu kugu gafay, laakiin horena wuu qornaa. Markaa wax qoran kollayba lama baajin karaynine, waxba ha isku daalinoo haddaba cararin. Waxyaabaha kaa caawin kara inaad saamaxdo waxaa ka mid ah dikru ljamiil min alayaami almaadiya. Qofkani ayaamihii hore wanaagguu lahaa inaan la ilaawin, ee la yidhaahdo hebel wax badan buu soo qabtay, hebel wuu wanaagsanaa, sidaa daraaddeed maanta in loo dhaafaa buu istaahilaa. Ilaahay baa wuxu uhi walaa tansawu alfadla baynakum. Ninka iyo xaaskiisu markay isfureen ayaa Ilaahay wuxuu uhi dheeraadkii dhexdiinna ahaada ha ilaawina, ee taa xusuustoo isugu dulqaata. Waxyaabaha kaa caawinaya waxaa ka mid ah tadakur ana lilaakhariin mithlu aladii lak. Waa inaad ogaataa waxa adigu aada leedahay inay dadkuna leeyihiin, ama dheeraadka adigu aad doonaysa inay iyana u baahan yihiin. Sidaa Ilaahay buu uhi arrinta qoyska markuu ka hadlayey, walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Raggii ow tiinna un ha tiigsanine, dee dumarkuna waxaa ogaataan xaqiinoo kale inay leeyihiin, marka xaqaa ay leeyihiin ku ilaaliya oo ugu dhaafa wax badan. Waxyaabaha saamaxaadda kaa inaga caawin kara waxaa ka mid ah, dhammaanteen waynu wada baahannahay, altathabutu waatabayun, in arrimaha cagta loo dhigo oo deg dega waxa la yidhaahdo waa iyo dulqaadku waxa uu ka mid yahay xigmadaha Ilaahay addoommaha wanaagsan uu siiyo. Dulqaadku ayuu ka mid yahay deganaashuhu, degdeguna waa nooc jahliya. Sidaa daraaddeed baa qur-aanka Ilaahay wuxuu inagu farayaa wax kastaynu tabanayno inaynu ka horraysiino degdeg la'aan iyo hubsiino. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binabayn fatabayanuu. Fatabayanuu buu Ilaahay leeyahy. Wixii war soo dhaca, warkuu badan yahay, war walba lama qaata, iska hubsada buu Ilaahay leeyahy. Iska hubsigaasi wax badan buu kaa saacidi karaa inaad dulqaadato, saamaxdo walaalaha. Isaga laftiisaaba saamaxaadda ka mid a. Waxyaabaha inaga caawin kara waxaa ka mid a saamaxaaddani waataynu kula dhaqmayna ehelkeenna iyo ubadkeenna iyo saaxiibadeenna iyo mujtamacaadkeenna intaba. Ma aha arrin khaasa kama hadlayno, waa mid caama. Waxyaabaha kaa caawin ka waran waxaa ka mid a macrifatu naqsi albashar wa tacaruduhum lilkhata fii ayi laxda.
Inaad ogaato qofka bani aadamka inaanu dhammaystirnayn, dhacdhac uu leeyahay iyo gef. Marka waxaad leedahay dee waa bani aadamkay tani caadowta isaga dhaaf maanta oo berrita isaga dhaaf, waa gefkii bani aadamka. Xataa qofkaad ugu jeceshahay ha ahaadee u qaadan waayay kugu noqon. Waa inaad tidhaahdaa nuqsaantan basharkaa iska leh, saa daraaddeedaan iska saamaxo. Waxyaabaha inaga caawin kara saamaxaadda waxaa ka mid ah inaad ogaatay adiguba inaad jeceshay lagu saamaxo. Hadday cidi xuquuq kugu leedahay ama gef kaa gasho, sidaad u jeclaan lahayd in lagu saamaxo, adiguna dadka ula jeclow inaad saamaxdo, ilaan dad waa iyo waa adigoo kalea layihi. Waxyaabaha inaga caawin kara waxaa ka mid ah tadakuru alajri alcadiim fii kadmi alghaydi waalcafwi can innaas, inaynu xusuusanno abaalmarinta weyne ku jirta dadka shahaadanaya islaamka ah marka loo dhaafo ee cafis la siiyo, ajriga weyn uu Ilaahay kugu abaalinayo. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man kadama gaydan wa huwa qaadirun calaa infaadi naadaahu allahu yowma alqiyaama wakhayarahu min ayi alxuuri shaa. Qofka wax lagu sameeyey ka dulqaata iyada oo uu fulin karayo, uu aargoosan karayo, Ilaahay wuxuu ugu abaalgudaa maalinta qiyaamaha marka laysu wada yimaado intuu u yeedho inuu yidhaahdo xuruurciinta jannada taad kuwaa doonaysa ka soo qabsoo ka dooro. Macnaheedu waa la janneeyaa, xuruurciintana waa la doorgeliyaa. Waxyaabaha inagu dhiirinaya waxaa ka mid a inaad ogaato inuu jiri karo cudurdaar. Qofkan gefku kaaga yimi ama ciddan gefkuu kaaga yimi inuu yeelan karo cudurdaar. Ilaahayna cudurdaarka wuu aqbalaa. Waalcudru cinda alkiraami maqbuul. Dadka wanaagsanna agtooda cudurdaarku wax la aqbalaya weeye. Cudurdaaradii waxaa ka mid a inuu qofkii gafaa suuragala, waxaa suuragala in la qasbay, waxaa suuragala wax qallooca in loo sheegay, waxaa suuragala ayaamaha in maskaxdiisa wax ka siina ma aanu caadi ahayn, wax badan. Oo waxaa la yidhaha almu'min yatlubu macaadiira alikhwaan waalmunaafiq yatlubu alcaharaat. Mu'minku cudurdaarada walaalihii buu isha ku hayaa, munaafiquna simbiriraxada dadka muslimiinta ah buu isha ku hayaa. Waxyaabaha inagu dhiirinaya waxaa ka mid ah ama kaa saacidi kara cafiska, ashqil nafsaka bimacaali lumuur watajaahal can tawaafihiha. Inaad ka caado dhigato arrimaha sare oo kuwa hoose aanad ku dhaqmin, oo sideedaba dee cafiskuna dadka waaweyn ee mudakarkaee miisaanka leh dhaqankooda weeye. Ficiltanka iyo ciilkama koronnimada iyo raadgurkuna dadka hooseeya dhaqankooda weeye. Waxyaabaha inagu saacidaya waxaa ka mid aynu ku dadaalayna qilatu alkhilaaf wa lusuumi almuwaafaqa fi ma laa yukhaalifu asharc. Waxaad cafiska ugu dadaalaysaa wixii aan sharciga khilaafsanayn aad u cafiyeysaa ama aad ugu dulqaadanaysaa. Waxaad ka cararaysaa khilaafka, urursanaanta ummadda oo ah ujeeddooyinka waaweyn ee islaamku u yimi ayaynu ku dadaalaynaa. Waxyaabaha inaga caawinaya waxaa ka mid a ixtiraamu ra'yi alaakhar. Qofku inuu ogaado inaanu dictator noqonina dadka kalena ra'yi kale inay leeyihin oo mucaakisa, oo sidanuu isagu wax u arkaya in dadkuna wax ka duwan ay arki karaan inuu ogaado. Oo waa kuwa dadku idhaahdo markay taa ka cudurdaarayaan, maan rag waa mudacyo isdhaafa, macnaha mudacyada afkoodu isma qabto. Sidaa daraaddeed aragtida sida jidhka bani aadamku u kala duwan yahay wejiyadoodu ayaa aragtidooduna ay u kala duwantay. Markaa kolkaad leedahay xaq buu u leeyahay ra'yigiisa, wax badan baa kaa dabci kara ood u dulqaadan kartaa. Waxay naga saacidi karaa taqdiira cawaaqib alumuur wa tasawur ma'aalaatiha, cidhibta arrimaha dambe inaad eegto. Cafiska cidhibtiisu waa maxay? Aargoosiga iyo ficiltanka iyo dabagalka se cidhibtiisu waa maxay? Cafiska cidhibtiisu waa cisi, saynu arki doonno fawaa'idka ku arki doonno. Laakiin intiqaamka iyo cafis la'aantana waa cidhidhi. Arrimahaas waa waxyaabahaad isku qancin karto markaad go'aanka cafiskaa qaadanayso, kaasoo aynu ama tanaasulka aad qaadanayso iyo tasaamuxa. Qodobka labaad aynu u gudbi lahayn waxa weeye inna litasaamuxi fawaa'id, faa'iidooyin badan buu leeyahay saamaxaadda bulshada aada caalamka kula nooshay ama walaalahaaga muslimiinteed la nooshay ee aanad ka maarmayneed u baahantay ee garabka iyo gaashaanka ku ah.
Saamaxaaddoodu faa'iidooyin badan bay leedahay. Saamaxaaddoodu waxaa ka mid a sidaa horeba aynu soo sheegnay abaalmarinta Ilaahay qur-aanka uu ku yaboohay, xadiidkii nebigana waa inagii soo dhegaysanay, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofka cafis bixiya baa Ilaahay wuli, wixii la kharibi lahaana isagu u baxee hagaajiya, abaalmarintiisu Allay saarantay. Ilaahay baa ballan qaada, wuxuu ihi qofkaa wax cafiya anna waan cafiyaya. Mar hadduu isagu dadka cafiya anna cafis baanula diyaarahay, ajri baa Ilaahay uu leeyahy. Sidoo kale waa maciyadii Ilaahay buu haystaa, ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Wehelkii Ilaahay, Ilaahay baana wehelo ah subxaana wa tacaala. Wixii uu waayey ee alla daraaddii u dhaafay Allah ka kabaya. Waxyaabaha faa'iidadiisa waxaa ka mid ah saamaxaadda taxqiiqu alcizati waalintisaari cala annafs. Gobonnimada iyo guusha waxaa lagu helaa cafiskaa lagu helaa, iyo iyadoo dadku ay tanaasul sameeyaan, xuquuqdooda ka tanaasulaan. Taasaana nafta lagaga adkaadaa. Naftu waxay ku faraysaa aargoosi iyo ficiltan ayay ku faraysaa. Marka haddii aad nafta yeesho way ku faruur xidhato, way ku addoonsatay. Laakiin markaad nafta ka adkaanaysa waa markaad cafiska iyo tanaasulka samayso. Sidaa daraaddeed baa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, maa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa cizan waman tawaadaca lilaahi rafacahu Allah. Dadku siday aaminsanaayeen oo qalada buu nebigu ka saxayaa, wuxuu yidhi qofku hadduu cid iska cafiyo Ilahay cisi buu siiyaa. Ma laga yaabaa dadku inay aaminsan yihiin daciifnimo iyo doqoniino inay tahay cafisku, laakiin Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa sidii xikmaddu ahayde, Ilaahay cisi unbuu siiyaa. Qofka Ilaahay isu gaabiya, isu dhuldhiga, isagoo amarkiisa qaadanayeen Ilaahay ku kibrinna, Ilaahay subxaana wa tacaala kor buu u qaadaa. Waxaanaad ogaataa laan takuuna madluuman tantadiru annasr khayrun min an takuuna daaliman tantadiru alcuquuba. Waxaad ogaataa inaad noqoto qof laga gardaran yahay oo guul sugaya, guushii Ilaahay iyo nasrigiisa sugaya inaad noqoto markaad muslimiinta dhex joogto, ayaa waxay ka fiican tahay inaad noqoto qof daalina oo ciqaab sugaya iyo cadho Allah. Waxyaabaha arrintan aynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid a jamcu aldihni waalqudrati waaltarkiizi waalibdaaci waasalaama. Ummadda urursanaanteeda, ummadda urursanaanteedaynu ka helaynaa halkan, iyo waddada keliyahe dadku ku walaalooba inay tahay. Sidaas daraaddeed baa Ilaahay waxau uhi waasulxu khayrun wa uxdirat alanfusu ashux. Cadaaladda qofku xaqiisa uu qaadanaya waxa ka fiican buu qur-aanka Ilaahay uu ku yidhi shayga loo yaqaano sulux iyo saamaxaadda, waayo isagu tanaasul baa ku jiro, qofkiiba xaqii uu lahaa ayuu ka tanaasulayaa. Cadaaladduna had iyo jeer dee labada qof midunbay dubbaha loogu dhuftaa, gartiisa la siiyaa, ka kalena wuu didaa. Laakiin marka la isu tanaasulo qofba waxbuu qaataayoo halkaa nafis baa ka yimaada. Waxaa tasaamuxa ku jira inaad ka hadho dadka oo taada aad ku hadho. Hawl weyn waxay inooga baahan hagaajinta nafteenna. Markaa ku foognaantii aad dadka ku foognayd markaad iskaga hadho, dee naftaada aad u farbaxaysa iyo ceebaheeda inaad aragto oo aada ishagaajiso. Waxaa ku jira baqaa'ul hayba, haybaddu inay kuu baaqi ahaato. Dadka inaad ku foognaatood fayl sidatood la tirsato waxa ka fiican inaad iska dhaafto, dul qaadato oo gacanta sare iyo guusha aad yeelato. Sidaa daraaddeed ba a'immadu waxay odhan jireen xikmadda aynu ka dhaxallay, cadimuu aqdaarakum bittaghaaful, qadarkiinna iyo miisaankiinna waxa aa ku weynaysaan iska dhaafidda dadka. Inaad dadka iska dhaafto oo waxay doonaan ba haydhaan iska cafido, qadarkaagaa kor ugu kacaya, waxyaabaa lagu qiimaynayo shisheeye iyo sokeeyaba weeye. Soomaaliduna waxay odhan jireen waa la icaayay, ceeb baa kaa raacda. Kii wala ku caayayba haddii aad adigu iclaamka sii geliso tidhaa kaasina waxaasuu yidhi, kaasina waxaasuu yidhi, adaa ku caawoobaya oo qadarkaagaa yaraanayaba. Lidaalik altasaamux shajaacatun fii waqti. Tasaamuxa iyo cafisku wakhtigiisa loo baahan yahay indhuhu ay eegayaan waa geesinimo. Aargoosiga iyo ficiltanku ma aha, laakiin cafiska wakhtigiisa marka uu dhaco taariikhdu qofka u galaa. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka taxqiiqu alhuduu'i annafsiy, degganaanshuu qofku helaa. Haddaad caawo o dhan hurdada kolba dhan isu rogayso hebel wixii aad ku samayn lahayd, iyo haddaad iskaba dhaafto aada iska seexato, dareenkaagu iyo acsaabtaadu dee isku mid maaha. Sidoo kale Cudurrada waxyaabaha qofka Ilaahay uu kaga daweeyo iyo dadkaba ayuu ka mid yahay. Waa cilaaj liamraadin kaiira, cudurro badan oo dadka ku dhaca oo nafsiyaadkooda iyo dareenkooda iyo acsaabtooda u badan waxa Ilaahay uu kaga daweeyey arrinta, sida beenta, bakhaylnimada, fulaynimada, waxyaabahaasoo dhan iyo qalaqa, strastiga waxaana yidhahdaan, waxaasoo dhami wuxuu kaaga yaraan karaa arrintan Islaamku uu dhiiriyey ee saamaxaadda. Saa daraaddeed baa Carabtu waxay yidhahdaan ina alcaafiyata tiscatu acshaar kulluha fi takaaful. Shayga caafimaadka la yidhaahdaa waa 9 qaybood baa loo qaybiyo, dhammaanteed waxay ku jiraan cafiska iyo iska dhaafidda. Intaa markaynu kaga soo gudubno, faa'iidooyinkiisu way badan yihiine. Hunaaka namaadij min alrasuuli waasalaf asaalix, tusaalayaal waxaynu ka soo qaadan karnaa dadku Ilaahay faray inaynu ku dayanno ee ambiyada Ilaahay iyo saalixiintii wakhti walba joogay lahaa. Qur-aanka iyo xadiidkuba sidayna farayaan. Noloshuna waxay macno ku samaysaa dadku inay ku daydaan cidda qiimaha leh, inay noloshooda ku daydaan, taasaa quruxda ay ku jirtaa. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam marar badan baa qur-aanku ka warramay mushkilado kaga imanaya mujtamaca iyo qoyskaba. Ilaahay cafiskaasuu ku ammaanaya subxaana wa tacaala. Carafa bacdahu wa acrada can bacd. Waa mushkilad dhex martay isaga iyo xaasaskiisa. Si gaara Ilaahay wuxuu u calaamadiyey gobonnimaduu nebigu kula socday arrintaa ah iyo wixii isagiiyo dumarka dhex maray markuu dib u soo warinayay inaanu qayb ka mida iska cafiyu iska dhaafay, takaaful ka sameeyey. Markuu nebigu arrintan sheegaya carafa bacdahu wa acrada can bacd, warka barhkii wuu sheegay, badhna wuu iska dhaafay. Intii uu dhaafay buu Ilaahay xusaya subxaana wa tacaala. Waa wanaaguu nebigu sameeyey daraaddeed. Nebiyullaahi Yuusuf oo qur-aanku kaga warramay qisadiisa suuraddan oo suuratu Yuusuf la ydhaah, xagga u dambaysa qisada wuxuu Ilaahay calaamadiyey cafisku u fidiyey iyo tanaasulku u fidiyey walaalihii. Markii ay garteen Yuusufkii ay ceelka ku rideen inuu yahay boqorkanay maanta hoos taagan yihiin, ay naxeen, ay yidhaahdeen ma adigaa Yuusufa, ma Yuusuf baa tahay? Ee ay wax weyn filayeen, waxau idhi laa tahriiba calaykum alyawma yakfir allaahu lakum. Ilaahay ha idiin dhaafo waxa gasheena canaani ma jirta maanta. Wax aan taa ka nasta buuhi, wax kaloo aynu samayno mooyaane warkii hore dhiga. Sidaasoo kale un bay ahaayeen dadku gacantiisa ku tarbiyeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Abubakar iyo Cumar ayaa mid waliba ra'yigiisa dhiibtay iyagoo Nebi Maxamed hor fadhiya. Ila bani aadamka sa aynu horeba usoo xusnay, aaraadoodu way kala duwantihi aragtidoodu. Qolo wafdiyabaa mid loo magacaabaya maamul ah. Abubakar wuxuu yidhi kaa ka dhig, Cumarna kaa ka dhig. Xoogaa hadalkiibaaba yaro kor noqdayba, way isku celceliyeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo tarbiyaynaya oo rabaynaya muu soo dhex gelin, ee wuxuu doonay gacantooda inay ku xalliyaan arrimahooda. Waa nooc tarbiyada. Bartiibaa markii dambe kolkay arkeen inay hadalkoodii kor u qaadeen, taagtaagna uu ka noqday, halkiibay isku saamaxeen, ay isu tanaasuleen, ay isku cafiyeen. Markaynu soo noqonno arrimaha xukunka, shahawaadka, waxaa jira waxa la yidhaha shahawaat, rabitaan weeye. Rabitaan qofka bani aadamka ahi rabitaanadiisa waxaa ka mid ah rabitaanka xukunka, rabitaanka maalka, rabitaanka hamadda, rabitaanka hunguriga. Waxyaabahaasoo dhamm waa rabitaanadiisay ka mid yihin. Marka ay dadku siday isugu tanaasulayaan hunguriga ee cun adiguna cun ay u leeyihiin, ayaa la doonayaa intaa kale oo dhan tanaasulkoodu inuu noqdo, oo qofku walaalkii uu u daynayo, u dayn karo wuxuu isagu doonayay. Waa ka nebigu la calayhi salaatu wasalaam laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Iimaan yeelan maysaa ama qofku iimaan yeelan maayo walaalkii ilaa uu la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Waxaa laga yaabaa casrigan aynu joogno qadiyadda xukunka iyo maamulka, maadaamuu noqday wax dee manfacad gaara dadku iminka ay ka doonayaan oo ay yar tahay inta dadka loo danaynaya aanay badnaynay yartay, ila kambaynkaa taa muujinaye qofka dadka u danaynaya dadkaa riixi lahaa, laakiin inuu isagiiyo cidda la socotaa danaysanayaan dee orodkaa iyo qaylada ayaa daliilo ah. Sidaa daraaddeed casrigan waxay noqotay waxaan la isu quurin laakiin la isku cidhiyo. Bal aynu se u noqonno cusuurtii qiimaha badnaa iyo dadkii tusaalaha inoo ahaa sidii lagu dooran jiray.
Ee tanaas sida cunnadoo kale cun iyo cun ay u ahayd. Nebi Maxamed markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, dadku way wada argagaxeen, waa la wada naxay. Waa rasuulkii ummadda, waa hoggaamiyahoodii, waa mucallinkoodii. Dhinac walba markuu meesha ka baxay naxdin baa dhacday, waa la kala fadhiistay. Aalu beytkiisii qayb ka mida waxay fadhiisteen guriga Faadimo, Abubakar iyo Cumar iyo meel kaley fadhiisteen, ansaartii caasimadda Madiine joogay meel kaley fadhiisteen. Waxaa la isweydiinayaa maxaynu yaallaa. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam uma sii cayimin cidda ay madaxweyne u noqonayaan, laakiin waxyaabaha dadka lagu imtileeyey, lagu imtixaanay iyo howlaha u yaallay ka mid tihiin ayay ka mid tahay arrintan qiyaadada iyo hoggaaminta ee lagu imtixaanayo. Imtixaanaadkay marayaan bay ka mid tahay in loo daayay arrintaa oo culayskeeda haddana leh. Waxaa dhacday markaa reer ansaareed oo iyagu ahaa xooggii muslimiinta, dowladda islaamku awooddii ay halkaa ku joogtay soo dhowaystay iyagu ahaa, Saqiifa Bani Saacida meel la yidhaahdo ayay ku shireen. Maxaynu yeellaabaa la isweydiinayay. Waxaabay u badnaayeen maadaama dadka kale iyaga marti iyo magan u ahaayeen berigii hore oo imika sidaa ay ku soo dhoweeyeen inay madaxweyneha iyagu soo saaraan, taasay ka shirayeen. Laba nin oo fariido asxaabta ka mida ayaa cararay. Abubakar iyo Cumar bay u tegeen, waxay yidhaahdeen haddii ummadda midnimadeeda doonaysaan reer ansaareed gaadha intaanay wax soo saarin. Abubakar iyo Cumar halkii bay ka dhaqaaqeen iyo Abu Cubayda way u tegeen reer ansaareed. Waa la isweydiiyey arrintii. Waxay arkeen mowqifkoodu inuu socdo inay doonayaan inay madaxweyne magacaabaan. Waase la isku celceliyey, isagoo weliba Abubakar hadalkii Cumar ka qabsaday oo isidhi caatifadiisaa kici doono oo yidhi adigu aamus anaa hadlaye. Markii muddo hadalkii la waday, nin baa soo dhodhoweeyey reer ansaareed oo wuxuu yidhi idinkuna madaxweyne keena, annaguna midaanu keenno, labadaasi ummadda ha wada xukumaan. Arrinkaasi arrin soconaya maha, waa meeshuu khilaaf ka bilaabmayey. Ansaarina iskumay raacsanayn, waa afkaarta qaar ka mida bay ahaayeen. Qancintii way sii socotay. Abubakar wuu hadloo si wanaagsan oo qurux badan buu u hadlay buu leeyahay Cumar, oo aniguba aanan u hadleenba, laakiin anna waan xoojiyeyoo intii hadalkii Abubakar waxaa ka mid ahaa isagu ismuu soo sharaxin, laakiin wuxuu yidhi waxaan idiin hayaa Abi Cubayda iyo Cumar binu Khadaab, waa kuwana way nala joogaan, oo tobankii jannada loogu bushaareeyey ka mid yihin, labadooda mid ka mida doorta. Waa raggu nebigu ka dhintay calayhi salaatu wasalaam isagoo jannada ugu bushaareeyey. Magac iyo qolo eegi mayno, hadal qancin badan buu saa ugu soo dhigay. Marka isagii wuu isdhaafiyey. Reer ansaareedna halkanay ka maraysa, warkiina wuu wareegayaa. Cumar binu Khadaab markuu arkay in bisayl xaajadu ku dhowdahay, wuu istaago, Abubakar buu gacan qaado, wuxuu idhi adiga ayaanu baycadii ku siinay. Isna wuu iska soo riixay. Reer ansaareedna intay istaageen dhammaantood bay yidhahaan Abubakar baanu u garannay. Waxyaabuu ku qanciya waxaa ka mid ah Abubakar baa ina dhex jooga reer ansaareedu, Nebi Maxamed baa diinteenna ku aaminay oo yidhi haydin tukiyo isagoo nool, sidee baynu u horu maraynaa? Wallaahi ma horu marin karayna bay yidhahan, midhka aad sheegtay waa sax. Sidii baa la isugu haneeyey. Waa qadiyadda la xidhiidha shahawaadka ama rabitaanka xagga xukunka. Sidaasuu ahaa casrigii khulafada, halkaasuu ka soo bilaabmay. Waxaa yimi wakhtigii Cumar binu Khadaab, Abubakar baa u dardaarmay oo yidhi Cumar cid ka horraysa oon idinku aaminayaa ma jiro, sidii baa lagu daayay. Cuthmaan ibnu Cafaan wakhtigiisii markii Cumarna isaga la dilay ee uu dhaawaca ahaa uu sii dhimanayay, ayaa wuxuu idhi talada ummadda anigu cid u dardaarmi maayo, laakiin waxaan kaga tegayaa lixdaa nin uu nebigu raalliga ka ahaa. Waa tobankii jannada loogu bushaareeyey lix ka mid ah. Waayo Abubakar waa dhintay, Cumarna waa kanoo waa ku xigaa, Abi Cubaydata bnu Ljaraaxna isaguna waa dhintay, Saciid ibnu Zayd oo ninka afraada wuu ka reebay Cumar, waayo ilmaadeerna way ahaayeen, seedina wuu ahaa, kaa tirada wuu ka saaray. Marka afartaa laga saaray lix baa soo hadhaya. Lixdiinaasay arrintu idinku koobantahay buui madaxweynaha muslimiinta inaad soo saartaan igu xigaya. Inankayga Cabdilaahi bnu Cumar sabirsiin si ay ugu noqoto wuu idinla joogi doonaa, laakiin talada waxba kuma leh, talada iyo inuu madaxweyne noqdo waxba kuma lahaa. Warkii saasuu u caddeeyey, xigtadiisana wuu ka durkiyey. Halka uu ka eegayna waxay ahayd raalli noqoshii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Lixdoodii baa isu yimi. Waxaynu u daliishanaynaa sida cun iyo cunba hashani ay u ahayd ee ku qabso ku qadimay sidaanay u ahayn.
Lixdoodii markay isu yimaadeen ay soo fadhiisteen, saddex ka midaa ka baxay hawada, saddex baa lagu soo reebay: Cabduraxmaan ibnu Cawf, Cuthmaan ibnu Cafaan, Caliy ibnu Abi Daalib. Saddexdoodaasay saddexdii kale u tanaasuleen oo waxay yidhahdeen saddexdii naasi ayay idinku urursantay, saddexdeedu waanu idiin daynay, iskala saara. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa isaguna ka baxay oo isna labadii kale u reebay, Cali iyo Cuthmaan, labadiinaasaan idinkala saarayaa buui. Musalsal dheer buu maray inuu mid walba cahdi ka qaado, ummadda hor keeno. Dabeetana kolkuu qancin dheer iyo daraasad iyo codkii dadka qaaday kadib masaajid ku soo fadhiisiyo, sidii buu Cuthmaan ku gacan qaaday, sidii arrintaasina kusoo afsharantay. Wakhtigii Cali ibna Abi Daalibna saas oo kale ahayd. Kolkii Cuthmaan la dilay, waxaa isku soo ururay ummadda islaamka, waxay dhahaan intaa uu nebigu raalliga ka ahaa, dhowrkii saxaabiya ka soo hadhay 10kii jannada lagu bushaareeyey ayaa ay yidhaahdeen idinku iska soo saara. Intay isu tegeen bay yidhahdeen Cali baanu annaguna soo saarnay. Sidii baa ummadda horteeda, masaajidka hortiisa, isagoo Cali diidan oo iga daaya leh ayaa lagu magacaabay. Waxaynu usii gudbi lahayn markay sii dhaaftay Cali ibna Abi Daalib, khilaaf baa dhex dhacay ummadda islaamka, waa tii gacanka hadal uu yimi, fitnadii ay dhacday wakhtigii Cali ibnu Abi Daalib iyo Mucaawiya. Waxa Ilaahay uu ku cayntiyey wakhtigii dambe cafiskii iyo tanaasulkii uu sameeyey Cali inankiisi, waa Xasan ibnu Cali radia allaahu canhum wa ardaahum, inankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii la isku wada yimid iyadoo muran badani taagtaagan yihi, dagaalkii sokeeye soo noqonayo, oo weliba Xasan ibnu Cali inta la socota ay aada u badan yihiin, dagaalna taagan yahay baa intuu istaagay baa wuxuu idhi anugu saacaddaa laga bilaabo waxaan uga tanaasulay hoggaamintii ummadda Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan, ciddii ila socotay oo dhan waxaan ku amrayaa inay bayco la galaan. Sidii baa lagu gacan qaaday, caamuljamaaca baa loo bixiyey, sanadkii midnimada ummadda islaamku ay midowday. Markaasaa cadowgiiyo ummadda islaamka dib ugu soo noqday oo soo ruqaansaday, laga hortago islaamkii sidii uu ku ballaadhay. Arrintuu nebigu ka sii warramaya weeye calayhi salaatu wasalaam, isagoo tilmaamaya cisiga iyo goobannimada iyo taariikh wanaaggu tanaasulka madaxtinimada inuu ku jiro. Markaasaa isagoo yar Xasan oo ag fadhiya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu idhi ina bnii haada sayid walacala allahu an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Inankaygaas waa madax. Eeg madaxtinimadii tanaasulkuu madax ku noqday, walaalihii wuu tanaasulay. Waxaana laga yaabaa inuu Ilaahay ku kala hagaajiyo laba ummadood oo waaweyn oo muslimiinta ah oo khilaaf ka dhex taagan yahay. Waa mucjiso nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintii uu sii sheegay Nebi Maxamed ayaa uu ku tallaabsaday Xasan ibnu Cali, oo ammaan runtii u noqotay iyo sharaf iyo wanaag. Dad baa jiray markaa mar walba waxaa jira cid la yidhaha kacaankay ka dheereeyaan oo laabta iska garaaco oo hore u qadiman. Dad baa ceebeeyey oo ku kacay oo halkii ay ka odhan jireen yaa amiira almu'miniin, waxay yidhaahdeen yaa caara almu'miniin, mu'miniinta kii ceebta ku ahaayo, ceeb iyo cambaar baad noo soo jiiday, adigoo cisigii haysto oonu kula soconno taageerayaashaadu badan yihin baa tanaasushay bay yidhahdeen. Markaasaa wuxuu lahaa alcaaru axabu ilaya min alcadaab, wallaahi ceebta aad sheegaysaan baa cadaabka aakhira iga fiican, inaan dadka madaxooda ku socdoon dhakada ka guro oon jamaajimta ummadda madaxooda, ummadda islaynaysa meydkooda madaxiisa inaan madax ku noqdo ayaa waxa taasaa iga taa waxaa iga fiican buu idhi inay ceebta aad sheegaysaan raacdo, isagoon isagu ceeb u arkaynin. Marka waxaynu kusoo ururinaynaa walaalayaal, mar walba mushkiladdaasi way soo noqnoqotaa, adiga arkayo caalamulislaam mar walba waa la isku taagan yahay, laakiin hadday taariikhdooda qiimaha badane quruxda leh inuu wax kaga dhaqmi lahaa, inay kaga dayan lahaayeen, ila diinta waa waxyaabii la doonaya in lagu daydee, wax badan baa hagaagi lahaa. Markaynu kusoo dhawaano arrinteennan fariimaha aynu diraynaa waxa weeye, adigaas oo arkaya dee buuqii soo dhammaa dhegaheennu kasii qaylinaya, walqow fiihi baa ka dhacday, ku buuqa. Kambaynka waxaa la yidhahdaa kadeedunbuu isu rogay. Waxaananu leenahay Ilaahay dembi dhaaf ka weydiista dadkii waxaan ka qayb galay iyo madaxda soo abaabushayba, intee habla yaryar gurigoodii ka baxay, intee fitnoobaysa, intee dad bukaano dhibaato la gaadhsiiyey. Istikfaar bay arrintani mudantay, nooceeba baa ka soo baxay. Waxaa kaley mudantay in dib loogu noqdo xeerkii laga qortay oo dee waxaan la xamili kari maaye kambaynka lagu sheegaya dib loo soco. Fariintaynu diraynaa waxa weeye, xaaladdu markay halkan oo kale marayso, dadka wax lagu aaminay inay ammaanadooda gutaan, dadka u dhexda ah xagga amniga iyo ilaalinta inay xaqooda gutaan oo dadkii aanay u kala eexanin wixii lagu heshiiyey Aan la isku weydaanin. Ila nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, almuslimuuna calaa shuruudihim. Dadka muslimiintii waxay ku soconayaan shuruudday dhigteen, mar haddaanay sharciga khilaafsanayn. Sidaa daraaddeed in amniga la ilaaliyo iyadoon cid gaar ah la dheefinaynin, dadka gacanta wax loo geliya u xaqsoorayaana inay iyaguna hadday guddi tahay iyo hadday maxkamad tahayba inay iyaguna sida xaqiiqada ah waafaqaanoo waxba aanay qalloocinin. Intaa waxaa sii weheliya dadka markaa iyaguna tartamayeyna waxa ay ku heshiiyeen inay ku socdaan, oo xeerkii iyo nidaamkii ay dhigteen iyo ciddii wax loo dhiibtay qaraaraadkay soo saaraan inay iyaguna aqbalaan. Tawaajibka ku ahay waa taa. Ila nebigu wuxuu leeyahay almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu waxay ka duulayaan oo ay ku soconayaan shuruuddooda. Waxaynu intaasii raacin lahayn, haddii ay dhacdabo wax qalloocdaan, marnaba xalaal u noqon mayso dadka wax tabanaya inay dhiigga muslimka iyo dagaal iyo fitno ridaan iyagoo waxbaana laga qaaday ku xalaashanaya. Taasina waa mid aynu sii fatwoonayno oo aynu sii sheegayno. Waayo dhiigga muslimka laguma xalaashado, xuduud baa la gaadhayaa, siyaasad baa la fulinayaa, inta lagu xalaashanaya wuu cayimayba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka walaalaha muslimiinta ah iyagaa garab iyo gaasaan isu ah, saamaxaadda aynu sheegaynay bay ku soconayaan. Marka waxbaa iga qalloocday waxbaa iga naaftay marnaba fitno laguma ridi karo. Qofka taa ka horseedana Ilaahay hortiisa iyo ummadda horteedaba dee taariikh xumuu ku gelayaa. Waxaanaynu leenahay midhkaynu ka duulaynaa waa taa aynu soo sheegnay. Akhlaaqda wanaagsani waxa weeye cun iyo cun iyo tanaasulka. Qofku taariikhda ayuu ku gelayaa tanaasulka, laakiin fitnada iyo fawdada iyo fasaadka kuma gelayo. Aad waxaynu isaga ilaalin doonaa cadi how ku cunay ama ku ciideey, arrintaa hoosta ka calaamadiya, ama waa inaan wixii helaa ama waa inay kala daadataa. Taasi waynu iska ilaalinaynaa. Dhaqanka shaydaanka iyo shisheeyaha weeye, dhaqanka dadka muslimiinta ma aha. Waxaanaan runtii dareemayaa dadka in aad loo cabbeeyeyoo qolo waliba ay iska iloobeen shaygii la odhan jiray inshaa allaahuda. Inshaa allaahudii layna amray dee lamaba odhanayninba, innagaa helayna, hebel baa soo baxaya, markuu soo baxa saasay noqonaysaa. Dadkii waxa aan lagu akhriyeen inshaa allaahuna la odhan, haddaynu hellana la odhanin, dee waa laydinka helaydu way ku adkaanaysaaye. Balaayo ninkii kiciyey baa dejiye, sidhinka dadka ku dallacdeen sidaa uga dejinaysaan idinkaa yaqaana. Marka fariimahaasaynu diraynaa, Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa wixii fitna aana inuu inaga joojiyo, wanaaggana uu inagu ilhaamiyo iyo sawaabka iyo deganaanshaha innaga iyo dadka muslimiintaaba. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Allahuma ajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaaka wattabaca sabiilaka ya arxam alraaximiin. Allahuma alif bayna quluubi almu'miniin. Allahuma aslix daata baynihim. Allahuma ajmac kalimatahum cala alxaqi ya arxam alraaximiin. Allahuma ina nashku ilayka dacfa quwatina وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. اللهم أهلك الكفرة والمجرمين ودمر أعداءك أعداء الدين يا أرحم الراحمين، وانصرنا عليهم وانصرنا عليهم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.